Sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, aan ku horeysiiyo guddoomiyaha guddiga qaranka ee loo xilsaaray, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka diinta iyo awqaafta, taliyaha guud ee ciidamada biliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka immigrationka iyo taliyaashii ciidanka nabad sugidda oo aan isleeyahay waa laga joogaa, xogayaha golaha wasiirada iyo dhammaan marti sharafta, xogayihii guud ee xisbiga talada haya, abwaanka weyn ee caanka ah ee geyga Soomaaliyeed laga wada yaqaano, dadka af Soomaaliga ku hadlaa, Axmed Saleebaan Bidde. Waxaan u malaynayo heestii ugu horreysay, sida geed caleen loo ubaxa guudka qariyo, ay goonni laamo, ay midibo geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midha a leedahay, oo soo gandoodo galka faraqa soo daray, oo godon barwaaqada durduraan go'ayn iyo gacan webi ku yahay. Waa heesihii markii aan yaraa ee aan iskuulka dhiganayay aan xafiday. Sharaf bay ii tahay inuu ila joogo maanta oo aan runtii anigoo heesta wada xafidsan, laakiin way dheerta. Waana ragga aanu iyo dadka aan ka filayno welina ummadda u shaqaynaya. Ilaahay waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer baa Allah ku siiyo kulligeen. Arrintan aynu isugu nimid waa arrin caalamka oo dhan kaga gariirsay, kaga qaylaalsiisay, oo cid waliba ay runtii si ay u maamusho ay garan laadahay. Dalalkii ugu awoodda badnaa caalamka oo China ka mid yahay, oo Maraykan ka mid yahay, oo Yurub ka mid tahay ayaa naftu haysa. Innagana waad ina garanaysaa, innagana waad ina garanaysaa xaaladdeennu meeshay taagantahay. Ummadda reer Somaliland gees to gees meel kastay joogto waxaan leenahay cudurkaasi waa dilaa, waa cudur si fudud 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 loo kala qaadi karo, waa cudur aan lahayn waayeel, dhallinyaro, carruur, dumar, nooc ay tahay. Waa cudur qof keliyii uu bulsho dhan saamayn ku yeelan karo. Haddii Hargeysa uu qof soo galo, qofkaa Hargeysa soo galay wuxuu qaadin siin karaa xanuunka in alla intii uu doono. Hadduu 10 qof la kulmo, 10-kaa qofba waa la dhaqaaqaya, 10-kaasina 10 kaley la kulmayaan. Qofkii maalintii 100 qof ayuu saamayn ku yeelan karaa iyo ka badan. Waxa keliya aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye inaynu ilaalinno nadaafaddeenna iyo inaynu joojinno dhammaan goobaha la isugu imanayo, iyo sidii dhaqankeennu ahaa inaynu aad iyo aad isugu dhegdhegno, iyo inaynu gacmaha isqabsanno, iyo inaynu gidaar labada dhinacaysa saarro. Wax badan ayaynu rabnaa inaynu ka beddelno qaabkii aynu u noolay. Waxa weeye qofku faamiliga hadduu u galo guriga jooga, waxaa laga yaabaa faamiligii 12-ka ama 15-ka qof ee ahaa ee guriga joogay inay maalin gudahoodaba 2 maalmood ku kala qaadaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu disibliin yeelanno oo aynu noqonno dad wax maqla. Jiniiska ayaa hadda ilaa inta la og yahay, ama dowladaha Eeshiyaanka ah oo Aasiya ku nool oo markooda horeba ka disibliin fiican Afrikaanka iyo reer galbeedka labadaba, ayaa ilaa iyo hadda disibliin ahaan la qabaa inay ku guulaysteen inay xakameeyaan xanuunka. Daawo maaha, aqoon maaha, laakiin waa disciplin, kala dambayn iyo ixtiraam amarka iyo qofka dhakhtarka taladiisa haddii la qaato, waxaa laga yaabaa in la badbaado. Aayadaha Ilaahay wax badan buu ku tilmaamay in qofku uu isbambaaniyo.
Waxaynu u baahannahay inaynu isgaranno oo aan isfahanno oo aad u qaadataan fariintan la dirayo si adag oo aan kama dambaysa. Xanuunku inkastoo aan Somaliland lagu caddayn, haddana kama foga. Soomaaliyuu fadhiyaa, Jabuuti baa caddaysay, Etoobiya caddaysay. Sida aynu isu dhex gallay iyo sida loo soconayana waad ogtii. Waxaa layna ku tiriyaa dalalka caalamka ummadda ugu liidata, ama aynu inagu wax weyn isu naqaano ama aynu wax balaayaa isu naqaano, laakiin dal ahaan dalka caalamka ugu dhaqaalo hooseeya ayaa Somaliland lagu tiriyaa marka income per capital ama qofka dakhliga soo gala sanadkii marka la qiyaaso bini'aadanka adduunka ku nool dadka ugu hooseeyeen. Waa inaynu realistic noqonnaa oo qofku uu fahmi karaa. Waxa keliya ee aynu ku badbaadi karnaa waa inaynu ka fogaanno oo aynu noqonno dad ismaqla. Waxba idinka qarin mayno wax alla wax weyn oo xukuumaddu dhaqaalaha waddankana waa la ogyahay. Inta dowladdu qaban kartaa waa wax yar. Waa runta in laydiin sheego wey. Been inaannu idiin sheegno ma jeclin. Dowladdu waxa ay qaban kartaa waa wax tirsan oo limited ah oo aad iyo aad u yar haddii xanuunkaasi uu dilaaco, Ilaahayna kuma keenin. Sidaa daraaddeed waxaanu idin leenahay fariimaha dhegaysta si aynu uga hortagno oo aan cidina ugu dhibtoon inaynu kaga badbaadno xanuunka. Guddigaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan qolada warfaafinta in yar kala hadlo. Marka ugu horeysa TV-yada privateka iyo dhammaan meydiyaha privateka waxaan ka codsanaynaa inay soo join gareeyaan siyaasadda dowladda ee lagula dagaalamayo xanuunkan, oo ah in ay fariintu si isku mida u baxdo, si isku mida loo daawado oo ay noqoto mid uniformly si taxadar leh loo sheego oo ummadda u adeegta ee aan ka adeegin. Waxaynu rabnaa in sources kastaa uu yeesho meesha uu ka soo baxay meel laga hubiyo. Wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamaha leh, dhakhtarnimada iyo dhakhaatiirta ayaa leh, laakiin wasaaradda warfaafintu waxay yeelanaysaa in ay hagto dhammaan wax alla waxa warfaafina ee ku saabsan cudurka. Meel kale oo laga faafin karaa ma jiro. Marka guddiga qaranku uu aqbalo, meesha labaad ee faafinaysaa sida iyo qaabka iyo haddii kays dhici karo iyo haddii aanu jirin iyo haddii reference loo baahdaba waxay noqonaysaa, iyo meesha warku ka soo baxay waxay noqon doontaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa hagi doonta oo hogaamin doonta wacyigelinta xanuunka. Wasaaradda caafimaadkuna waxay noqonaysaa ta bixisa sida looga fogaanayo iyo ilaha aqooneed ee la isticmaalayo ayay noqon doontaa, iyada iyo dhakhaatiirteedu. Wax alla wixii ka hor yimaada labadaa waxaa u war awoodda leh wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidanka biliiska oo fadhiya. Wax alla wixii amaawiirta ka hor yimaada go'aamadaa waxaa iska leh oo qaadan doona wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga heer qaran waxay noqon doonaan kuwo jaangooya sida loo maamulayo iyo sida looga hortegayo dhammaan. Guddi ahaan waxaanu magacaabaynaa wasaarad ahaan guddi arrintaa dardargeliya oo technical ah oo guddigan qaran hoos yimaada. Waxaana rabaa inaa qolada privateku ama TV-yada ha noqdeen ama jaraa'idada ha noqdeen, guddiga intaanan magacaabin inaynu isu nimaadno oo dabadeedna publicgii iyo privatekiiba aanu qayb isugu daro oo ay noqdaan iyaguna task force Hoos yimaadaa guddigan qaran ee golaha wasiirada. Berrito waxaan ka codsanayaa, haddii Alla idmo, dhammaan hantiilayaasha noocay doonaanba ha noqdeen meydiyaha inaynu isugu nimaadno oo ay ugu horeeyaan TV-yada qaranka. TV-yada qaranka qaaraan nala shaqayn baa jira. TV-yada private-ka qarin maayo. Intaan imid TV-yo aan ka soo xaadirin baa jira. TV-yada qaarkood waxaanu u aqoonsanaynaa marka aanu brobagandadooda iyo sida ay Somaliland arrimaheeda iyo sida aanay noola cooperate garayn marka aanu aragno, waxaanu u aqoonsanaynaa inaanay ka mid ahayn TV-yada private-ka ee ummadda reer Somaliland laga leeyahay ama siyaasadda ummadda reer Somaliland hagayso diyaarka oo inay ka mid noqdaan. Dowladdu diyaaru ma aha in TV madax bannaanideeda challenge gareeya, caafimaadkeeda challenge gareeya, awooddeeda challenge gareeya. Dowladda Somaliland diyaaru ma aha. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaynu noqonno ummad kala dambayso oo is ixtiraamta oo qiyamka iyo constitutionka iyo dowladnimada iyo dhawrista ummadda dad ka wada shaqeeya inaynu noqono. Waxaan mar labaad ka codsanayaa inay dhammaan warbaahintuna soo join gareeyaan oo ay noo yimaadaan oo aynu ka wada shaqeyno coronavirus. Kulmiye maaha, UCIDna maaha, Wadanina maaha. Waa qof kasta oo reer Somaliland ah meeshuu joogo, waana arrin risk ku ah qof kasta oo taabanaysa, da' kasta iyo jinsi kasta oo uu yahay, waa arrin taabanaysa. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu celinayaa inaynu berrito qoladeenna warbaahintu si gaara isugu nimaadno si aynu uga falanqayno qaabkii aynu wax u gudbin lahayn iyo guddigii aynu samayn lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.